Walaa Canfar gudaafad baa tiin. Ilaahay haniga qabto ummadde. Qurunka iyo gudaafaddaa baad ku nooshin. Okay, soo dhaaf. Dileeta wuu soo baxay. Ismaaciil baa kowdii markii labadii caskartii la hadlay. Aw Dileeta may ma joogo, ma joogaa oo maxaa dhacay? Dee wuu yimid oo wuu noqday oo muftaaxi maxaad u siin weydeen? Islaantii baa nala soo hadasho, naga tiri madaragtay muftaaxa ha siinine erya oo socon ka nari masaaba oo iyadii bay daba shaqaynaysaa oo ay daba socota ina mariya. Labadii barkii saddexdii subaxnimo yuu caskartii intuu qaaday yuu ilaa iyo Carta tagay. Waa markuu cadhoonayo dee uu dudayo moogta. Cartuu tagay ya Carta markuu tagay wuxuu yidhi ha ii soo deynina, toddobaad intaan joogo ma arkaayi. Iyaduna markaa maxay samaysaa? Way garanaysaa. Toddobaadkaa way deysaa, farahay ka qaadaa, waxay sigtaa toban beri bay sigtaa. Kadib bay markaa iyadoo ordayso, iscadaraysa oo boodboodaysa iyadoo tagtaa xabiibi xabiibi raallihaw ay soo dhudhukataa, saabay ku soo qaadaa. Qurunka iyo gudaafaddaa baan ku noolay. Waxaa cajiiba oon halkan maarata aan la hadlaya carruurta uu dhalay Faaduma Cawo iyo madarata isheeg muxuu ahaa Haybado. Ilaahay baa nagu dhaariyey, maanad xishoonayn, maanad qajilayn. Aabbihiin lacagta uu noqday maanta Afrika ninka maaragtay ugu lacag badan aba ninka labaad oo aabbihiin ad arkaysiin markuu sawirka soo joogsado ilkihiisaasoo wada cascas oo wada quruna oo quruna oo gudaafada, ilka gudaafada iyo af gudaafada. Ilaahay baa nagu dhaariyey, Ilaahay baa nagu dhaariyey. Haybadooy, Haybadooy, Faaduma Cawooy, abti ma aabbihiin baad maaragtay hooyadiin haddayn ayna shaqo ku lahayn aabbihiin inaad garhka u xirtiin oo garh qurux badan aad ka dhigtiin, inaad afkiisa ilkaha casaanka waxaad geyn kartiin maaragtay dhakhtar kaste oo Yurub meel kastaba jooga, Jabuuti iska dhaafa, Yurub meel kasta jooga. Waa $100, $100, 200, $500 ka dhiga, $500 yaa ilkihiisii caddaan looga dhigaya oo nadiif looga dhigaya, oo markuu qoslaayo aad arki lahaydin aabbihiin oo ilka qurux badan oo qoslaaya oo wejigiisa garhkiisa. Bal Ilaahay baa nagu dhaariya, bal arka. Macnaata waxa weeyaan odagan waad ku shaqaysatiin. Haddaad adiga Haybada tahay iyo haddaad maaragtay Faadmacawa tahay, aabbihiin ma jeclidiin. Ha islaantaad ku xidhantihiin oo qorshaha islaantaad wadatiin. Islaantuna ma jecla, oo hadday jeclaan lahayd inay Ismaaciil ay aragto isagoo ilka cascas, isagoo weji markuu hadlaayo matag lagu qabanayo matag. Ilaahay baa nagu dhaariye. Waan xishoodaa marka laga yaraa madaxweynihii Jabuuti iyo markuu yaraa anoo madaxweynaha Jabuutiya, afka markuu kala furo eega, ilkihiisa eega, faruurihiisa eega, waa gudaafan. Laakiin yaa dembigaa leh? Gabdhahaa leh. Ha gabdhahan shabadaha, gabadhan kule marka la taliya aabbaan eh oo beritoole madaxweynaha Jabuuti wuu iga dhigaya aabbahay. Gabadhan kale maaragtay kule maaragtay aabbahay waan jecelnaho, dee wuxuu naga dhigay multimillionaire oo adduunkii o dhan baan wala liqnay ya. Laakiin aabbahood inay ilkaha u hagaajiyaan, ay u nadiifiyaan, caddaan uga dhigaan, faruuryaha u nadiifiyaan, markuu soo kacayo, sawir galayo, markuu shaqo tagayo, inay garhka ka gooyaan, ay u xiiraan oo ay nadiif ka dhigaan, waa nasiib daro. Marka horta waa kaas horta nolosha aad ku jirtiin reer Jabuutiyow, qurunka iyo gudaafadaas. Marka maanta bal imankana ila dhegaysta. Ilaahay baan igu dhaariye, anigii nii sheegay niga yidhi caawa waan buuxaa, cadhan intaa baan taaganahay. Cadhan maaha madaragtay xumaati iyo been abuur maaha, taas waan ka sarreeyaa. Laakiin waxa weeyaan ummadda reer Jabuuti way dhimatay, waad dhimateen. Qurunka iyo gudaafaduna maaha Canfar, maaha Canfar, waa eedan lagu shaqaysanayo qurunka ee madaragtay gacanta lagu tirinayo. Laakiin yaa gacanta ku haya xukunka? Nin Ciisaa. Yaa madaragtay qurunka gacanta ku haya? Rag Ciisaa. Yaa wax dilaya? Rag Ciisaa. Rag Ciisaa. Aw qabiilkii Ciise, sharaftii Ciise, karaamadii Ciise xaggay martay? Iyo xeer Ciise iyo ruwaayadda la wado. Ilaahay baa nagu dhaariyey. Ciise wuu dhintay, Ilaahay u naxariistee. Abtigay odaygii Xasan Xirsi yaan jecelahay, ogaaskii Ogaas Xasan Xirsi ha yaan jecelahay. Ya dabadii Ciise dhulku galay, yaana baabi'iyey, waana midoo yaa dilay madax Xaamud Laangare Diridhabe. Anuu markaa xabsigaan ku jira Harar oo Mangista ay xidhay.
Oo raggii maarka SSDF taan la xidhnaa, Cabdillaahi Sufiya aan la xidhnaa, waa mid. Laakiin yaa dilay? Yaa dilay Xaamud Langare, gaashaanla sare, Ilaahu naxariistee? Yaa dilay? Ismaaciil baa dilay. Wararkaas oo dhan gacantan ku haynay, oo aniga saddexdii nina ku jirta baabuurka, labadii nina baabuurka waxa waday, ii sheeg muxuu ahaa, maarata nin iyo waxaa joogay marka Xaamud Langare xagga horey joogeen, xagga dambe nin kalaa joogay oo isaguna rasaasta ay ku dhacday lugaha iyo xaggaa dhabarka ay kaga dhacday. Ninkaas aniga isagu waxaan ku nooleen markii dambe, markaan xabsiga laga soo saaray, Tigreegu yimaadeen oy Mingistiya ay baxsadeen, Dirdhabaan Adiis baan wala joognay. Adiis buu maaragtay raasotay la deganaa dhowr bilood. Uu ii warramay sidii loo dilay, sidii maaragtay baaritaanka wixii oo dhan iyo Itoobiyana ay ogeyd. Mingista Hailemariam wuu ogaa. Kadibna raggii kale saaxiibaday ay yimaadeen Tigreegiina dantooday ka raaceen, shibtay galeen. Ismaaciil markaas waxyaalo badan bay ka saxeexdeen, ay ka qaateen, dantoodii bay qaateen. Laakiin ninkaas aniga wuu ii warramay, wuu ii sheegay baabuurkay ku baxsadeen Toyota yaroo cad buu ahaa uu Dirdhab kaga baxay. Xaguu maray? Hargeysa ma tegin, Hargeysa ma tegin, Jabuuti buu baxay. Jabuuti baa qaadatay. Bal arka, Ciisena wuu ogyahay, Ciisena wuu ogyihiinoo Jabuuti Dirdhab yaa joogay? Laba nin baa joogtay. Maxay ahayd? Maxamuud Jamar, Maxamuud Jarmal baan jecelahay, duqi magaalada Dirdhabe, iyo Raasgeeskii Dirdhabe ee anigana xidhay, Gadabuursi, waabtiga u ahaa madarka Ismaaciil ya Xasan Xuseen Ismaaciil. Xuseen Ismaaciil baan jecelahay. Raasgeeski waa Gadabuursi u ahaa, ururkii maaragtay Isapa isagaa madax ka ah. Aniguna isaga 2 saacadood baan la sheekaystay markii aan maarata aan Ismaaciil ballanka lahayn uu aan Adiis ka soo baxay ee aniga Siyaad Barre aan isdiidnay, Diridhaba aan joogay inta xabsiga laygeen. Xuseen Ismaaciil Raasgeesku ya wuu ku jiray arrintaas dilka Xaamud Langare uu ku jiray. Xuseen Ismaaciil kuu joogaa, xaguu ku noolyahay? Inuu dhintay ma garanayo, laakiin Jabuuti buu joogaa, passeport diplomatique buu haystaa. Bil kasta wuxuu qaadanayay ilaa $10,000 buu qaadanayay, $10,000. Xuseen Ismaaciil Raasgeeska Jabuuti buu joogaa. Ilaahay may gaadhsiinaya inaan gacanta ku qabto, waa mid kale. Laakiin waxaan kaloon ku darayaa nin kale isaguna khaayime Ciise oo Ciisena dilay oo Xasan Siyaad Barena baabi'iyey oo dilay. Waayo? Waa Faarax Faras, Faarax Wacays Dhuule, Ilahi naxariista, isaguna caawu naga hooseeyaaye, ninka abtigaya isaguna khaayin buu ahaa. Siyaad Barena wuu khaayimay, Soomaali wuu khaayimay, Ismaaciil buu u shaqaynayay. Ismaaciilna waa ka madaragtay Awadaay dhul uga iibiyey oo jaadka uu ku haystay. Bil kastana isaguna maaragtay $10,000 buu qaadanayay, caafimaadkiisii wax walba Yurub iyo meel kastuu tagayay. Horta waa kaas. Laakiin maxaan uga jeedaa? Horta qurunkaas Ciise wuu dhintay. Xeer Ciise, xeer Ciise, xeer Ciise waa gudaafad. Gudaafad maxay ku tahay? Ismaaciil baa wada. Gudaafad maxay ku tahay? Markii ogaaskii xaqa lahaa, ogaaskii dhiigga lahaa, ogaaskii Ciise uu wala og yahay inuu ogaas noqdo, markuu Ismaaciil bannaanka u tuuray, uu odagii saaxiibkii ah uu soo qaaday yarkan kale madaragtay, isaguna madaragtay diin iyo milladiisu ay noqotay lacag, sababtoo aabihii baa gudaafadaha oo madaragtay lacagtaas madaragtay Ismaaciil hoosta ka guranayay. Ya magaciisii Mustafe, ogaas Mustafe Ciise inuu ogolada ma yihiin. Ciise wuxuu ku dhintay waa kaas, Ciise wuxuu ku baabay waa kaas. Ogaas Mustafe raalli ha iga noqdee, abtigay waxa weeyaan waxaan kula talin lahaa, abtiyow, intay karaamadda kaa qaadmin, inta madaragtay isha ciidmadda Ciise dhammaantood intuun Ilaahay kaaga dhigin madaragtay cadaab, waxaan ku oran lahaa ka bax, camaamadda dhulka dhig, camaamadda dhulka dhig. Ninkii xaqa u lahaa ee ogaaskaa waa loola garanayaa, Ciisena wuu garanayaa, ha ku noqdo. Laakiin Ciise muxuu sameeyey? Wuu aamusay. Maxay sameeyeen? Ismaaciil bay raaceen. Maxay sameeyeen? Zeylac bay yimaadeen, boodbood bay galeen, ogaaskayagii, ogaaskayagii, ogaaskaan jecleen. Horta waa kaas, horta waa mid. Horta qurunkooga Diridhab hadday la joogi lahayeen mid baheed, laakiin anay yimaadeen anoo Jabuuti jooga oonan shaqo ku lahayn yay i yimaadeen, anay dilayaan.
Anay googoynayaan, anay dhiiggayga cabbayaan, anay madaragtay Jabuuti ayna kala saareen, anay maaragtay Jabuuti qurun kasta iyo sahaf iyo fasahaad dhan ay ku beereen. War Ciisiyaan garanayna maaha, abjaaladay aan garanaya, abjaaladay raggii aan garanaya ee markii la oran jiray ninkaas hee, ninkaas waa qoomaluud. Qoomaluudku waa maxay? Dee nin baa u taga, nin baa u tagaa, anaayay ku baadhi war qoxalka siiya, calooshaa iska goynayaay. Halkaabay maraysa. Ha nin Ciisaa marka laga helo ninkaas waa qoomaluud, inuu isdilo yay sharaftiisi yahay. Maantana kuwiibaa Jabuuti madaxdoodii qurun iyo gudaafad ku jira oo aan garanayno maaragtay ninkan Canfareed ee Dileyta, Maxamed Dileyta, wallahi baan ku dhaaranayaa, ay gabadha iga sheekaysay Jabuuti berigii maaragtay Carta, shirkii Carta, Dileyta wuu joogay, wuu ka shaqaynayay, laakiin naagana wuu ka qaadanayay oo gabadhuu qaadanayay, gabadhii uu qaadanayay gacantan kuwa lahaynaa ya wuxuu ku samaynayay. Waxay u samaysay qurunkaas inaan afka ka soo saaro uma baahni, laakiin waa gudaafad, waa dad dhintay. Laakiin dee mar hadduu Xasan Guuleed madaxweynihii dhannaa uu ku leeyahay qoomaluudka gaalka Patrick Mion ii daaya, maxay ahayd in Ismaaciil Geedi Xareedow, war adiga gaalku dabadaada muu ku weydiistay? Maya. Dee idaa, idhaaf, iga bax, ninka dabadiisa haysan waayo idhaaf. Waa madaxweynihii koowaad ee Jabuuti, waa kow. Madaxweyne ma oranayay, sababto waa qurun, waa gudaafad. Ilaahay buu hortaagan yahay, Ilaahay madaragtay wuxuu ka yeelay isagaa garanaye. Laakiin aniga uma dooratay may jirtaa? Waa maya. Xildhibaano la doortay may jireen? Waa maya. Isagu wuxuu noqday madaxweyne, wuxuu noqday chef de gouvernement. Muxuu madaxweyne ku noqday? Baarlamaan beer abuura oo qabiil lagu soo qaado beer abuura yaa la keenay. Baarlamaanka ma dad baa doortay? Xaaraan. Macnaato bilowgayagii markuu Faransiisku wuxuu noo dhisaayey iyo qurunkii aan soo galnay, Faransiisku wuu ogaa inaan nahay ummad maaragtay gudaafada oo been abuura. Baarlamaan ma jirin, shicib ma soo dooran, Xasan Guled lama dooran. Waxaasoo horta qurunkaas waa kaas, waa kow, waa 77-kii. Waa ta imanka la leeyahay 48 sanadood waxaan ciyaaraynaa, waan boodboodaynaa qurunkii aan dhisnay 77-kii. Ilaahay baa nagu dhaariyey, Ilaahay baa nagu dhaariyey. Markaan arkaya qaarkood rag abtalada oo Ciise ah iyo kuwo kaloo masaakiina, Canfarta waan arkayaa oo maxaan maaragtay aan masaakiin u leeyahay, laakiin dee Canfarta 95% afkay haystaan. Inta boodboodaysa, inta orordaysa ad arkaysiin ee Facebook lani soo dhigaayo, TikTok lani soo dhigaayo, ee kule sanad guurihii, sanad guurihii aad arkaysiin, Ilahay baa nagu dhaariye, waa inta madaragtay lacagta loo dhiibay ee lagu shaqaysanayo. Horta gudaafaddu waa taas. Marka laakiinse dembigayaan saarayaa, Ciisaan saarayaa, dembigayaan saarayaa, Ciisaan saarayaa, abteeladay baan saarayaa. Ogaaskoogii bay baabi'iyeen, qurun bay Jabuuti ku beereen, fusuq bay ku beereen, waxay ku beereen maaragtay cudur. Ra-iisul wasaarihii dhanaabaa kule maaragtay ummaddan baan maaragtay aan ka dhiganaynaa tababar lagu tababaro, sun iyo irbado la siiyo oo cudurka kinaacada yaan siinaynaa. Ilahay baan igu dhaariyey, dadkan maxay yihiin marka? Dadkan Dirdhaba ka yimiday, dadkan ka yimiday maaragtay Zaylac korkeeda, Lughayiyo Geerisiya maaragtay ya ka yimiday, aniga maxay ii dilayaan? Lakiin aniga labaa dishay, saddex baa dishay, saddex baa disho. Waa mid horta gaalku wii dilay, gaalka Faransiisku horta wii dilay, oo dee technigan iyo waxaan oo dhan iyo beenkan iyo waxaan uu dabada ka wadoo dhanba horta waa isaga. Kow, laba nin oo kalena way dileen, waa Isaaq oo aniga jaarkayga iyo Etoobiya oo jaarkayga, labadaasuna way dileen. Oo labadaasuna hedhe, Isaaq hadday tahay iyo hadday tahay Etoobiya, waa labada ii qabtay maaragtay Ismaaciil Cudur Geelle, waa labada iyakuna maanta uu isagu dib u baabi'inayo. Abaalkoodii waa kaa moogta. Ha Ismaaciil Cudur Geelle Abaalkiisii Isaaqna wuu baabi'inayaa oo inuu baabi'iyuu doonayaa. Salaamu calaykum Zara, soo dhawow. In Itoobiyana waa kan baabi'inaya. Itoobiyana kuleedahay maanta Jabuuti baan qabsanayaa iyo Ismaaciil waa kale. Horta qurunka ummadda reer Jabuuti ogaada, maskaxdiina arka. Waxaani dilay waa Etoobiya, waa Somaliland iyo Soomaalidood xagga dambaa. Soomaalida xagga dambe waayo waa Muqdisho iyo Hawiye iyo raggaas. Aniga may soo gaarayaan? Maya. Iyaku abaal bay ii galeen, calan bay waxay la dhiseen, way ii dhinteen, dhiig bay ii bixiyeen, la gelay, la gelay. Ha, laakiin aniga ninka ii dilay ee jaarkaygaa ee dhiiggayga cabbay ee igu qoslaayay waa isaga. Ninka madaragtay maanta Somaliland lagu baabi'inaayo, ina ganacsatadii Somaliland ninka gacanta ku haya ee abuuray, hadday noqoto Zaylac misafurla, hadday noqoto Hargeysa iyo hadday noqoto Muqdishoba, raggii lacagta uu ku abuuray de waa Jabuuti. Lacagta u taallaa Jabuuti, lacagta u taallaa. Telecom iyo Telesom waa kahabaani maalin lagu dhegaysto, way wala garanayaan. Horta Somaliland dhibtay ku jirto horta waa taas. Laakiin aniga yaa dilay? Aniga iyaa dilay waa Somaliland. Aniga iyaa dilay markaan shalay iyo maanta aan Muuse Bixi la hadlaayay een waraqadaha u diraayay.